Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socda idaacadda Waddanka TV. Qodobada saakaan idiin hayno kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Soomaalida dagaalka ugama cabsadaan sida Kenyaanka. Waa warbixin aan idinkaga hayno Kenya. Soomaaliya oo ugu dambeyn ka qaylaysiisay qaniinooyinka joogtada ah ee Kenya ay waddo. Kenya oo Soomaalida musaafarka ah kula dhaqmaysa arrin aan sharci ahayn. Soomaaliya waxa ay ku guulaysatay inay Kenya go'daamiso. Waa warbixin la yaab leh oo aan idiin hayno. Dowladda federaalka iyo xildhibaanada mucaaradka oo ku heshiiyey curyaaminta guddigii soo celinta hantida qaranka. Iyo wararkii ugu dambeeyey magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Ku soo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Qoraag ka tirsan warsidaha Daily Nation oo la yidhaahdo Matuwa Mathuwa ayaa wargeyskaasi ku qoray maqaal dheer oo ciwaan uga dhigay in Soomaaliya ay ku kacayso xatooyo dhuleed. Wuxuu tusaale u soo qaatay sheeko ku saabsan waxa uu ku sheegay sida uu qabiilkiisa u dhaqmo marka ay qareenno iyo garsooryaal musuqihii ay qof dhulkiisa ka xukumaan, kuwaasoo kadib ninkii dhulka loo xukumay madaxiisa oo kiish ku jira maxkamadda keena. Ujeedka tusaalahan wuxuu ku miisaalay ama u soo qaatay garsooraha Soomaaliyeed ee madaxweynaha ka ah maxkamadda ICJ ee Cabdulqawi Axmed Yuusuf. Wuxuu sheegay in haddii ay Kenya maxkamadda u xukuntanto ay la mid tahay oday sodog ah oo lagu yidhi adigu go'aami gabaatida gabadha uu wiilkaagu guursan doono. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay dabada ka riixayaan dalal kale sida Norway oo uu sheegay inay si qarsoodi ah dib ugu calaameeyeen xad badeedka labada dal. Wuxuu sheegay in Kenyaanku ay yihiin dad nabad jecel, muddo dheerna ku caanamaalayay nabaddaasi, halka Soomaaliya aysan nabad aqoonin muddo 30 sano ah, walow ay nabad jeclaan lahaayeenna aysan dagaalka uga cabsanaynin sida Kenyaanka uga cabsadaan. Wuxuu sheegay in Soomaaliya tahay dal ku shaqaynaya aragti isballaarin ah oo la yidhaahdo Soomaali weyn, oo aysan keliya ku ekaan doonin sheegashada waxa uu ku sheegay dhulalka Kenya iyo Etoobiya. Soomaaliya waa sida qof berinkiisii oo isku dhex daadsan dhul kale oo dheeraad ah baadigoobaya. Waa sida uu hadalka u dhigay ninkan Maatuma la yidhaahdo. Waxaan warbixinnadan idinkugu soo gudbinaynaa si aan ula socodsiinno dhegaystayaasheenna sharafta leh waxa ka jira caalamka. Hadalkiisa isaga oo sii wata waxa uu yidhi, wuxuu ugu dambeyn soo jeediyey in Soomaaliya ay kiiska kala soo noqoto maxkamadda si arrintan looga wada xaajoodo. Haddii aysan taasi dhicinna, waxa uu ku goodiyey inay madaxyo go'ayaan oo lagu qasban yahay xeerka qabiilkiisa, sida sheekada uu sare ugu xusay, isagoo Soomaaliya ku tilmaamay dal aan qancaynin oo bilaa abaal ah. Waa sida hadalka u dhigay. Haddii loo fiiriyo Soomaaliya, miyaa loogu goodin karaa dagaal, mise Soomaalida ayaa ah dad cabsada haddii ay dagaali timaado? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u yeertay danjiraha Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho, Danjira Lucas Tumbo, si ay ugu muujiso sida aanay ula dhacsanayn habdhaqanka Kenya. Dowladda federaalka ayaa danjire Tumo u gacan gelisay qoraal cabasho ah oo ay kaga dacwoonaysa Kenya, iyadoo oo ka ashtakoonaysa war lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. 9-kii bishan Agosto ay ahayd markii uu xogayaha joogtada ee wasaaraddaasi, Danjira Macharia Kamau, oo kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji, oo qoraal Somaliland dal ku tilmaamaya soo dhigay bartiisa Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Yeelkeede, wasiir dabadeedka Kenya ayaa waxa ay ka yar 24 saacadood ee warkaa waxba kama jiraan ka soo qaaday, iyadoo sheegtay in aanay aqoonsanayn Somaliland balse ay la shaqaynayaan cid kasta, sida ay tidhi. Maalintii shalay ahayd kuna beegneyd ee 12-ka bisha Agosto, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxa ay u yeertay safiirka Jamhuuriyadda Kenya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Howlgab Lucas Tumbo, waxaana loo dhiibay dhambaal diidmo culus oo ka dhan ah fariin col abuur ah oo lagu baahiyey Twitterka 9-kii bisha Agost 2019-ka, kana timid xogahyaha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Madone Macharia Kamau. Waxa aanu u aragnaa fariintaasi lagu faafiyey Twitterka mid meelka dhac ku ah madax bannaanida Soomaaliya, midnimadeeda iyo badqabka dhulkeeda. Sidoo kale waxa ay dhaawacaysaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya waxa ay u taagan tahay deris wanaagga, xushmadda, isweydaarsiga iyo iskaashiga dhow ee kala dhexeeya waddamada deriskeeda ah. Sidaasi si la mid ahna ayay ka rajaynaysaa Kenya. Wareegto bishii Maaj ka soo baxday wakaaladda duulimaadyada rayidka ah ee Kenya.
Ayaa lagu hakiyey duulimaadyadii tooska ah ee isku xirayay Muqdisho iyo Nairobi. Yeelkeedii, hakintaasi ayaa waxa ay ku ekeed 9-kii bishan Agosto, balse dayuuradihii ayaa weli sii maraya Wajir, iyadoo aanu jirin war kale oo ka soo baxay dhanka Kenya, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ee waaxda duulimaadyada rayidka ee Soomaaliya. Warqaddii hore ee ka soo baxday dhanka Kenya ayaa ku taariikhsaneyd inay hakinta bilaabanaysa 9-kii Maajo, soconaysana ilaa 9-ka Agosto, iyadoo ay Kenya xilligaasi tillaabadeeda u sababaysay arrimo ammaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku tilmaantay mid ay siyaasadda dibadda ka riixayso, iyadoo uu xiriirka ee labada dal aanu sidaa u fiicnayn, iyadoo ay Kenya bishii Maas mar qura ceyrisay danjiraha Soomaaliya ee Kenya. Kenya ayaa Soomaaliya u guulguulaysa arrin ay dadka waxgaradka ahi ku micneeyeen ku qabso ku qadimaysade, taasoo la xiriirta muranbadeed ay sheegatay in Soomaaliya kala dhexayso, kaasoo ay bisha soo aadan go'aaminayso maxkamadda ICJ ee magaalada Hague oo ay dacwaddu hortaallo tan iyo 2014-kii. Wargeyska Standard Media ee Kenya ka soo baxa ayaa warbixin dheer ka qoray arrinta doodda ay Kenya ku sheeganayso dhulbadeedka Soomaaliya, isagoo sheegay in Soomaaliya ay mar kale hogaaminayso hareereynta Kenya. Wargeyska ayaa xusay in Kenya ay ku noqotay go'doonkii 1970-kii, markaasoo ay ku hareereysnaayeen taliisyo hantiwadaag ismooda iyo rajiimyo kale talis ah, halka Kenya ahayd dalka qura ee ku dhaqmayay hanaanka hantigoosiga, goortaasoo ay ku qamaamtay Soomaaliya oo ku dhul ka maqan ee raadinaysa, waa sida uu hadalka u dhigay ninkani. Itoobiya waxa ay haatan la soconaya ama ay ka jira Itoobiya dhexdeeda isbeddel xawli ah oo ku soconaya si heer sare ah, iyadoo Kenya kala wareegtay doorkii nabadoonka gobolka. Suudaan way qasan tahay, Uganda iyo Tanzaniya waxa ay bilaabeen inay Kenya quursadaan, halka Soomaaliya oo awal dhul ka sheeganaysay Kenya ay haatan baddii sheeganayso, xitaa Mombaasana ku haysata. Wuxuu intaasi raaciyey in Soomaaliya ay garbaha ka taagan yihiin dalal badan oo reer galbeed ah oo ay shirkadahoodu dana shidaal ka leeyihiin Soomaaliya, oo ay ku qalqaalinayaan inay Kenya ku dacweyso maxkamadda uu garsoore ka yahay nin Soomaali ah. Dalal kale Soomaaliya ku taageeraya kiiskan ayuu wargeysku sheegay in dhanka kale ay doonayaan in Soomaaliya sii ahaato dal kala qaybsan oo iskhilaafsan, si ay danahooda qaaska ah uga gaaraan dalal ay ugu horeeyaan Maraykanka, Shiinaha, Hindiya iyo wixii la mid ah. Dhanka kale, Ingiriiska oo haatan saameynta hore lahayn balse kadib Brexit doonaya inuu dib isu meeleeyo ayaa waxa uu ku tala jiraa inuu hub ka iibiyo Cusmaaniyiinta cusub ee Tarkiga iyo Carabta saliidda leh ee loo yaqaana Khaliijka oo dana kale Soomaaliya, si uu dadkiisa shaqo ugu abuuro. Cusmaaniyiinta cusubi waxa ay wakhti iyo waxdheefba u hurayaan inay dib u dhisaan ciidamada Soomaaliya oo ay tababaro u furaan. Jaamacadda Carabtu waxa ay sheegtay in Soomaaliya Carab tahay, sidaa darteed waxa ay Kenya uga digtay inay hor istaagto dhulboobka Soomaaliya, sida ku qoran wargeyska. Waxaan weli shaqo bilaabin guddigii badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka, kuwaasoo ka koobnaa 11 xubno oo ka mid ah sideed ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Guddigan oo 10-kii bishii Janawari markii lagu dhawaaqay laga dalbaday inay si deg deg ah oo tirakoob ugu sameeyaan hantida qaranka ee maqan iyo dadka ay gacanta ugu jirto, islamarkaana lagu wareejiyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ilaa iyo hadda shaqo bilaabin, waxaana la sheegay in lagu amray inay joojiyaan arrimihii loo diray. Guddigan ayaa waxaa guddoomiye u ah wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, waxaana sidoo kale ka tirsan wasiiradda maaliyadda, howlaha guud iyo dekedaha, amniga, arrimaha gudaha, shaqada iyo shaqaalaha, kalluumaysiga iyo guddoomiyihii ahaana duqii Muqdisho marxuum Cabdiraxmaan Injineer Yariisow. Waddanka TV ayaa ogaaday in guddigan markii horeba loo magacaabay in ay dagaal toos ah la galaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo sidoo kale ganacsato ah, maalqabeenna ah, kuwaasoo ku kacsanaa xukuumadda Kheyre.
Xildhibaanadan dartood loo magacaabay guddigan ayaa ku ganacsada dhul iyo guryo ka mid ah hantida maguurtada ah ee qaranka, waxaana la sheegay in markii dambe ay heshiis la galeen xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan Khayre. Waxyaabaha ay ku heshiiyeen ayaa waxaa ka mid ah in xildhibaanada ay joojiyaan mucaaridnimada xukuumadda, abaabulka iyo kicinta xildhibaanada iyo mooshinada xukuumadda ka dhanka ah, iyo dhammaan wax kasta oo ka hor imaan kara danaha xukuumadda oo ay ku jirto ee ka imaanshaha sharciyada iyo xeerarka xukuumadda wadatashada ee ay keento mar kasta. Haddii ay intaasi fuliyaan ayaa dhankooda loo ballan qaaday in laga joojinayo beegsiga dhulka ay degan yihiin iyo guryaha danta kood, iyo sidoo kale curyaaminta ganacsigooda, iyadoo labada dhinac heshiisyadii ay galeen ay si rasmi ah u dhaqan galeen, sida ay ogaatay ama uu ogaaday idaacadda iyo Waddanka TV. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka mid ah guddigan ayaa Waddanka TV ama Waddanka Radio u xaqiijiyey in heshiisyadan lagu kala seexday madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay soo horkariyeen ka hor inta aysan la fadhiisan wakiilo ka socday xafiiska Kheyre iyo kan madaxweynaha. Waxaa muuqata in aysan dhinacyada ku heshiinin danta guud, balse ay ku heshiiyeen dana u gaar ah, taasoo dhabarjab ku ah rajada dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heerkii ugu dambeeyey ee la tashiyada ciddii loo magacaabi lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho la leh waxgarad, siyaasiyiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Wararka ayaa sheegaya in la filaya in toddobaadkan dhammaadkiisa lagu dhawaaqo guddoomiyaha cusub oo musharaxiin dhowr ah dadaal ugu jiraan sidii ay u hanan lahaayeen. Warar aad lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in la filaya in 3 cisho gudahooda Madaxweyne Farmaajo uu ku magacaabo digreeta mas-uulka cusub ee qaban doona xilka gobolka Banaadir. Musharaxiin cusub ayaa ku soo biiray kuwii hore, waxaana musharaxiinta soo muuqday ka mid ah wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo saacadihii u dambeeyey la hadalhayay, inkastoo aysan muuqan ilaa hadda oo lala xoogan dhinaca wasiirka ka socda, hase ahaatee xarunta madaxtooyada aad looga hadalhayo. Waxaa sidoo kale xubnaha loolanka soo galay isna ka mid ah Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow iyo siyaasiga Cabdi Jiinow. Shakhsiyaadka hore loolanka ugu jira ayaa waxaa ka mid ah Cumar Maxamed Cabdulle Cumar Dhegey oo hadda ah la taliyaha dhinaca ee sharciga ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, horeyna u soo noqday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka xilligani. Dhinaca kale, waxaa aad loo hadalhayaa Axmed Maxamuud Washington oo ah maareeyaha dekadda Muqdisho, isagana rajadiisa in xilkani loo magacaabo waxaa leeyahay aad ayay u sii sarreysaa, wuxuuna saaxiib dhow la yahay Madaxweyne Farmaajo. Washington wuxuu horey ugu mid ahaa musharaxiintii guddoomiyaha gobolka Banaadir ka hor inta aan loo magacaabin Allaha u naxariistay Yariisow, hase ahaatee markii dambe loo magacaabay maareeyaha dekadda Muqdisho. Waxaa sidoo kale musharaxiinta ka mid ah agaasimaha gaadiidka Cali Gacan Gaabow, Cumar Qaansho, guddoomiyihii degmada Wadajir balse xilka laga qaaday. Halkii aad warkaasi kala socoteenna waa idaacadda telefishinka Waddanka TV. Intaan dib ugu kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo fii amaanillaah.